Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa. Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa Dalbo Daawo, idinkoo weliba habeen walba saacadan oo kale si toosa aad nooga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24 stuudiyaheena magaalada London. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii aad isugu diri jirteen tahniyadaha, salaamaha, dhalashooyinka, iyadoo aanay weliba ka maqnayn dalabaadka iyo heesaha, idinkoo si toosa mar walba nooga daawada Royal TV. Anigoo Ama Dhufaysa ayaa barnaamijkeena mar walba idinla socodsiiya. Dhinaca farsamada yaa kalehe Faysal Macaw Shariif, dhinaca xiriirinta dadweynaha caawa waxaynoo jooga waa Naasir Yare iyo weliba Shaafici Shaqaale, Shaafic Onas. Labadooduba caawa anigee dadweynaha iyaga ayaa idin dhexeeya. Waa hagaag, mar kale ayaan jeclahay in aad ba na sii sugayseen oo aad sugayseen inaad caawa halkan ehelada, qaraabada, asxaabta idoon kala reebinba aad halkan salaan aad uga gudbisaan iyo weliba tahniyadaha aroosyada, aniga oo weliba jecel inta ismehersatay iyo weliba inta isguursatayba inaan caawa halkan aan dhammaanteenba aan uga hambalyeyno. Mar kale ayaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, haddaynuba daahfuranaba barnaamijkeena caawa, horta mar walba waxaa inoo fududeeya aan ku bilaabe waxa weeyaan Cali Macaw Aweys. Waa dhakhtar kusoo takhasusay cudurrada guud, idinka oo weliba uu waxyaabo badan uu idinla diyaar yahay, fadhiyadiisuna ay yihiinba ama xarumihiisu waa Birmingham iyo magaalada London, idinka oo weliba aad ka heli doontaan xarumihiisa qalab aada u casriya oonay ka maqnayn MRI scanka, aanay ka maqnayn weliba CT scan iyo weliba iskaanada dhinaca dumarka, full check up, dhiigagii, iyada oo aan idiin kala reebin. Cali Macaw Aweys ayaa inoo fududeeya barnaamijkeena mar walba. Haddaba barnaamijkeena sa aad nooga barateen daawadayaal, mar walba waxa aan ku furanaa waa annaga dookheenna, waa hees. Caawana bal waa dookhii Faysale, aan ku soo dhaweeyo fanaanadeenna codka macaaneed Fartuun Birimo. Daawasho wacan.
Waxaan u dirayaa inan yar oo noogu dhalatay wadanka Holland, Cariga Netherland, oo ay dhashay ina Miro Weyrax.
Maasha Allah.
Inanta yar Mumtaas baa loo bixiyey.
Maasha Allah, haye.
Waxaan leeyahay Mumtaasay noqotay dalkaaga, dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba anfacda. Barbaar baan leeyahay, habaryar. Waxaana u doonayaa inaad iisoo deysaan heestii "Hooyoy macaan, hooyo, hooyo qaali baa tahay hooyo", calashan inanta yar iyo hooyadeed.
Cabdirashiid Cali Xamari.
Weyrax baa dhashay inanta yar oo in adeertayo Holland bay ku dhashay.
Waa hagaag, heestaasi caawa iyagaynu usoo daynaynaa. Waan jecelahayba in ay si toosaba ay inoo daawan doonaan oo ay soo jeedaan bade waaba video Yurub dee saacad keliyanu kala horeynaya. Waxaan jecelay weliba qolooyinkan Rigaaba jooge ay salaamaysiina in ayaga laftigoodu ay si toosaba ay u daawanayaan oo ay ka guddoomeen. Annaguna Farxiya aad baan u salaamina. Salaan qurux badan ayaan jecelahay in ay kuugu timaado ilaa iyo Shafiil ay kugu soo gaadho. Waa hagaaga daawadayaal, san horeba idinku sheegay, barnaamijkeena dhinaca telefoonada ayaa qayb aada u weyn ka qaataan. Mar walba shaashada ayay idinku qoran yihiin. Bal qofka labaad aan kusoo dhaweeyo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal Aamin macaan iyo wad bay tahay?
Aad baan u fiican qalbiga, ma fiican tahay?
Maasha Allah, ku fiican abaayo.
Haye, magacaaga qaaliya?
Ma abaayo, magacayga waa Samiira Cabdiraxmaan Maxamed.
Haye Samiira, London miyaa?
Haa, London saaxiib.
Haye, kusoo dhawow Dalboo Daawo. Maxaad inoo wadaa caawa, Samiire?
Maasha Allah, salaan iyo waxaa idiin wada.
Haye.
Maasha Allah, abaa maca waxaan ka salaamaa hooyaday qaaliga aad u jeclahay, Noorisi Askeere. Aabe Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Walaalahay dhammaan Muqdisho ay wada joogaan waan salaamaya, sidoo kale adeeraday, habrarahay, eedayaashay, abtiyaashay, kulli waxaan leeyahay waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtiin.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan ka salaama labadooda wiil, Muscab iyo Mascuud, Qadar Cabdiraxmaan Cali, Najmi Xisbi Cali Gurey, aabahood Cabdirasaaq Cali Gurey. Dhammaan bahda Royal TV waa salaamaya.
Waa kaa qaadna qalbiya.
Cali iyo anigoo ah Aamino Xuseen, salaam walaal.
Waan kaa qaadna qalbiya, adigana aad baan ku salaamin.
Heesin dalbo karaa macaan?
Absolutely, heese dalban lahay.
Maxamed Cabdi Siciid Biika heesiisa Cawo.
Waa hagaag, Faysal ayaa already ku howlan Maxamed Siciid BK heesihiisa hees ka mid a. Haddii aanay ifan cawo diyaar noo ahayn, waad nala daawan doontaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Samiira oo London nagala soo xiriirisay. Anigoo weliba jecel Samiira in ay ku daawanayaan intan halkan aad ka salaamaysayba. Waa hagaaga daawadayaal, inaga oo weli barnaamijkeenii bartanka kaga jirnaa, bal telefoonadu kuyo ayay soo haystaan oo Faysal wuxuu leeyahay bal kala yaryaree dadka aan kusoo dhaweeyo. Bal qof kale. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيبتي.
Barnaamijkeena Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya qalbiga. Magacaaga?
أباي منى عبد الرحمن وكان شهر السعودي عربية.
Muna Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbood Daawo. Maxaad inoo wadaa aad u qaaliyey?
Waxaan halkan uga dirayaa tahniyad dhalasho ah walaasha Shamsa Cabdiraxmaan oo joogta dalka Soomaaliya oo hadhow inan ku dhashay. Waxaan leeyahay soo barbaar. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa wiilkeeda Yuusuf Maxamed Xuseen iyo hooyaday macaan adduunka ugu jecelahay, Shamse Xuseen Maxamed.
Maasha Allah.
Adiga adduunka ugu jecelahay, Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Mawliid, raali ahaa, Cabdulaahi Mawliid Xuseen, Cabdulaahi Xidig. Kaas ahaan caruurtiisa iyo xaasaskiisa aan salaamaya iyo adigana waa ku salaamaya xabiibti.
Waan kaa qaada qaaliya, waan kaa qaadnay dhammaanteen. Aad baan kuu salaameynaa anakuna Muna oo nagala soo xidhiidhaysay wadankaasi Sacuudi Arabia. Waan jecelahayba intii ay halanka salaamisay in ay kaba guddoomeen, iyadana ay salaan aada u qurux badan ay u soo gudbinayaan. Waa hagaaga daawadayaal, mar walba barnaamijkeena waxaa inoo fududeeya waa Cali Macaw Aweys. Waxa weeyaan dhakhtar kusoo takhasusay cudurada guud, idinka oo waxyaabo badan kala kulmi doonaba surgerygiisa, isagoo ah private surgery, xarumihiisuna ay yihiin London iyo weliba Birmingham. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah iyadoo uu kaa qaadi doono dhiigaga hadba kuwa aad u baahan tahay, weliba aad ku heli doonto jawaabtana muddo 30 daqiiqadooda. Waxyaaba fara badan ayaad halkaa kula kulmi doonto. Haddaad diabetic tahay amaba aad macaan aad qabto, waxa ay ku siinayaan care aada u dheeraada, iyaga oo weliba dhiiga fara badan oo ay kamid yihiin dhinaca xididada ay kaa qaadi doonaan, si fiicanna laydinku soo dhaweyn doono. Waxa weeyaan Cali Macaw Aweys, xarumihiisuna London iyo Birmingham. Dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbooda oo magacaaga adoo mahadsan.
Magacaygu Yaasiin Cabdi oo kasoo hadlaya South Africa.
Yaasiin, aad baan kugu soo dhaweynayaa. See lagu yahay South Africa caawa, Yaasiino?
Maasha Allah, wax dareen ma jiraan, 100% aad aan ugu dambeeyaa caawa maanta.
Aad baan ugu faraxsanay in aan maqlo Soomaalida ku nool South Africa qaar ka mid a codkoodii iyo weliba taageerayaasheena. Waan kugu soo dhaweynayaa si qaaliya barnaamijkeena Dalbood Daawo. Maxaad inoo wadaa caawa kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan halkan ku salaamayaa dhammaan TV shaqaalaha Royal.
Waan kaa qaadnay, adna waan ku salaamaynaa. Haye.
Anigoo Aaminaan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, adna salaan aada u qiimo badan baan kugu salaamayaa.
Maasha Allah, aad mahadsantahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii qaaliga ah, Faadimo Xasan Cali. Waxaan kaloo ka salaamayaa walaashayda qaaliga ah, Nuur Xuseen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkayga Xarbi. Walaa kulley macaamiishayda way badan tahay. Waxaan salaamayaa saaxiibayaashayda, qaas ahaan waxaan salaamayaa Saciid Cabdikiis oo ku magac dheer Sacaadaab oo ku nool dalka South Africa.
Haye.
Waxaa halkan ka salaamayaa gacaltiyeyda qaaliga iyo caruurtiisa oo ku nool ayaga magaalada Muqdisho.
Haye.
Waxaan kaloo halkan ka salaam
Halow, waxa aan u malaynayaa Yaasiin, aad baan uga xumahay, telefoonkii wuu ka go'ay, laakiin waan jecelahay baa dhammaan intuu halanka salaamayay in ay kaba guddoomeen, ay weliba salaan aada u qiimo badan ay u direen. Aniguna salaan aad iyo aad u qurux badan ayaan u soo gudbinaya. Waa hagaag. Farxiya oo Shafiil joogtaa waxay tidhi caawa waxa aan doonayaa in aan u dooro hooyadii aabbaha beebiyadda ay halkaasi uga hambaliyeynaysay. Waxa ay tidhi heestii Hooyey Macaan ayaan doonayaa in ay ila daawadaane. Faysalna wuxuu yidhi waa tanaa heestii, ka guddooma idinkoo mahadsan.
Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad intistaba inaad heshaan jeceliye. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad intistaba inaad heshaan jeceliye. Inta tanad dhashiya halyayadaad dhistiya naaskaad habtiyo horseedkaaga wacan baan la hori karayne. Hooyo, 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 hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himila wacan oon la heli karin. Adigaan hadiya goor kugu hamiya, booskaaga wacan lama buuxin karayay. Hooyo, hooyo, alla hooyo. Kaalintaada wacan lama buuxin kari, ufi iyo kulayl alla kuma tusee. Kaalintaada wacan lama buuxin kari, Dunida inta taanaad dhashiya halyayadaad dhistiya naaskaad abtiyo horseedkaaga wacan baan la huri karayne. Hooyo, hooyo, hooyo. Hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himilo wacan oon la heli karin. Adigaan had iyo jeer kugu hamiya, booskaaga wacan buuxin karayay. Hooyo, hooyo, hooyo. Inta taanaad dhashiya halyayadaad dhistiya naaskaad abtiyo horseedkaaga wacan baan la huri karayne. Hooyo, hooyo, hooyo. Hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himilo wacan oon la
Waa hagaaga daawadayaal, heestii Hooyo ayaad si fiican aada noola daawanayseen. Muxuu yidhi? Hooyoy booskaaga wacan lama buuxin karayo. Taasaan been ahayn. Mar walba hooyadu waa lama huraan, anigoo weliba ka reebeen hooyadiiyo aabbahu maba kala dhacaane. Anugu hooyadii aabahay mar walba sibaan u wada jeclahay oo waxaan leeyahay adduunyadu labada midna la-aantood mabay dhisnaateenba. Waa hagaag, haddii aynu intaa kaga gudubno heestii Hooyo, waa dookhii Farxiya. Waxaan jecelahay intii ay halkan uga hambaliyeysay in ay heesta quruxda badan leh ay ka guddoomeen, weliba salaan aada u qiimo badanna ay ku salaamayaan. Waa hagaag, dhinaca telefoonada haddaan dib ugu noqdo. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda. Anigoo jecel codkaaga inaad kor iigu qaaddo. Magacaaga? Samiira. Xagaad joogta, Samiira? Holland. Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbood Daawo. Haye, soo daqalbiye. Maasha Allah. Haye, yaa kale? Absolutely, heesa dalban lahay. Dhunkasho, Farxiyo Kaba Yar iyo Dalmaryaro miya? Waa hagaag qalbiye, aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, waxaan jeclahay intay salaamayseenba in ay ka guddoomeen, iyaguna ay weliba salaan aada u qiimo badan ay halkan ay uga soo gudbinayaan, weliba iyada oo caawa tahniyadaha iyo warqadaha halkan aan ku haynaana ay aada iyo aad ay u fara badan yihiin. Bal aan jeclay inaan ku bilaababa bal dhinaca telefoonada horta aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena Dalbooda aan kugu soo dhaweynaya, qaaliya, magacaaga?
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saare Cismaan Kaahin.
Hala Sahra.
Waxaan kasoo hadlayaa Bristol baan kasoo hadlayaa.
Haye Sahra.
Waxaan wadaa walaalo. Waxaan wadaa hambaliyo aroos.
Haye, soo daa.
Walaalo, waa inan iyo habaryara oo ku guri gashay magaalada Burco last week.
Maasha Allah, haye.
Magaceedu waa Idil Shukri.
Haye.
Odaygeeduna waa Cabdiqani Kayse. Markaa dhammaantooda waxaan leeyahay wiil iyo caano.
Iyo gabadh iyo caano, haba kala reebinba.
Wiil iyo caano iyo gabadhba.
Labadaba.
Marka walaal, waxaan kaloo salaamayaa hooyadayda qaaliga ah, Cadar Faarax Warsame, Cabdi Faarax Dhule. Walaashay Amal Cismaan Kaahin, Kiste Cismaan Kaahin, Kiste Cismaan Kaahin, Daaf Cismaan Kaahin oo kala jooga Burco iyo Norway.
Maasha Allah, haye.
Carruurtan eedada oo ahay qaaliga ah, Khadre Kayse, Ashraax Kayse, Cabdishiid Kayse, Cali Dibaaxo.
Faamiligii oo dhan.
Dhammaanba.
Waa hagaag, waan jecelahayba inay dee sooba jeedaan ay naga daawanayaan badda ilaa Burco, soo ma aha?
War, waxaan jecelahay haddii ay tahay, maxaan dhahday, la heli karo Sahra Axmed, heesii Sahra Axmed.
Dhinaca iyo kalaasigii baynu dib ugu noqonaa.
Waka waka.
Waa hagaa qalbiyey, Faysal baa already ku hawlan. Hadday caawa stuudiyaha diyaar noogu tahay way inala daawan doonaan. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Saare Cismaan Kaahin oo inagala soo xidhisay Bristol. Tahniyadana waxa aan leeyahay arooskii aroosada isku waar, ubad khayr qabana kala helaa.
Waa hagaag, haddaan kuba soo dhaweeyaba warqadaha caawa, iyada oo aan san horeba idinku sheegay ay fara badan yihiin. Warqadani waxaa lagu bilaabayaa: magacaygu waxay tidhi waa Maryan Cismaan Diini, waxaan joogaabay tidhi Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaan salaan qaaliya u dirayaabay tidhi dhammaan ilmahayga iyo asxaabtayda bay tidhi oo ku kala nool magaalada Jidda. Idinkana aad baan idiin salaamaya ayay tidhi. Waan jecela Maryane, iyadoo warqadaadu ay aadba u koobnay in ay kaaba guddooneen, adigana ay salaan aada u qiimo badan ay kuu soo dirayaan. Dhinaca telefoonada, halo, salaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan.
Habeen wacan oo wanaagsan qalbiga, ma fiican tahay?
Waan fiicana xabiibti,
Aad baan u fiicanahay. Magacaaga adoo mahadsan?
Waa Sahra Axmed baa kula hadlaysa. Waa markii igu horreysay barnaamijkana kasoo hadlay.
Aad baan ugu faraxsanay Basaare inaan codkaaga maqlo, iyadoo ahayd tahayba.
Run ahaan nasiib uma yeesho marnaba inuu ii soo galo, laakiin caawa ii soo galo, waan ku faraxsana.
Aad baad u nasiib wanaagsantahay caawa, soo maaha?
Aad iyo aad, wallahi waan la yaabanahay, maasha Allah. Horta waxaan kugu hambalyeynaya adiga markasta waan dawaaba maaragtay showgaaga oo barnaamijkaaga heesahaaga yacni, laakiin sidaad meesha u samayso waan ka helay run ahaan.
Mahadsan. Thanks qalbiye, waad ku
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah.
Waad ku mahadsantahay, aad baan kaaga mahadinaynaa maadaama aad tahayba taageerayaasheena anaka barnaamijkeena aadka ula xidhiidha ee daawada, inaan anaguna codkaaga maqalno caawa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xageed ka soo hadlaysaa, Saaray?
Waxaan ka soo hadlayaa London, walaal.
London, haye. Haddaba fursadda
London baan kasoo hadlaya.
Fursadda caawa aadka u qaaliga ee aad heshay, anoo jecelba inaad ku kifaaxi doonto, kuba dayn doonaba intaad jeceshahay iyo asxaabta iyo eheliyadda meel kastay joogaanba, bal soo daa salaantaada.
Maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo. Horta ugu horreyn waxaan salaamaya faamiligayga oo ku kala nool Maraykanka, Somaliland, magaalada Ceergaabo, walaalahayo Kenya jooga, dhammaan waa salaamaya, halkan kuma soo wada koobi karo. Asxaabtayda meel kasta joogta, meel kastaba waan salaamayaa.
Haye, markay dee
Idinkana waan idin salaamaya. Ugu dambayn waxaana jeclahay haddaad kari karto inaad iisoo dayso heestii Maryan Mursal oo ahayd "Warhoy Lagu Naciyey".
Hee, heestaasi malaa adiga dee Sahraay qiimo weyn bay kugu xambaarsan tahay ya.
Ima xambaarsan. Yani waan jeclahay inaan iska maqlo yani.
Hee, mala midhaheedaad ku raaxaysataa, Sahraay?
Waan ku qoslaa runta marka laga hadlo, yani aad iyo aad.
Waa hagaag, Faysal ayaa already ku hawlan, waan tix gelinaynaa codsigaaga. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, salaan aad u qiimo badan ayaan aniguna aan kuu soo gudbinaya. Waa hagaag, Samiira oo London nagala soo xidhiidhaysay waxay tidhi: caawa waxa aan doonayaa fanaankeenii cod ka macaanaa ee dhinaca iyo Somaliland, waa Hargeysa eh yaa kale hee. Markaan sheego idinkaa wada garan karee, waa Maxamed BK. Annaguna waxaan kuu xulay caawa heestiisii Faadumo. Waa tanaa Samiira, daawasho wacan.
Faduma qurux wanaage, qurashtii haweenkiyo, waxaad tahay qof qiimo leh. Faduma qurux wanaage, qurashtii haweenkiyo, waxaad tahay qof qiimo leh. Qalbiga ku raaco, nafta kugu qarweyse, qali qali, caafimaad ku noolo. Qalbiga ku raaco, nafta kugu qarweyse, qali qali, caafimaad ku noolo. Umaley intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo xasiiskeen dhibka qariyey.
Adduunyada xariyo dhibaatiyo qadirkeen dhibka qariyey. Qayrkeed ka roone qowlkaaga wacan bay arwaxduu qushucdee. Qayrkeed ka roone qowlkaaga wacan bay arwaxduu qushucdee. Qarnigan hablaa kacay kumaan araqiyaastii, hani beybe adikaa qadarin badan. Qarnigan hablaa kacay kumaan araqiyaastii, hani beybe adikaa qadarin badan. Umaney intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo casiiskeen dhibka qariyey. Umaney intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo qadirkeen dhibka qariyey. Umaney intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo qadirkeen dhibka qariyey. Umaney intaad nooshahay adduunyada xariyo dhibaatiyo qadirkeen dhibka qariyey.
Waa hagaag daawadayaad, codkii macaana Maxamed Bike iyo heestiisii Faadimo Samiiray. Waan jecelahay in aad naga guddoontay fanaankaasi aadka u codka macaan iyo weliba heestiisaasiba. Aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad arkayseenba, xayeysiiska mar walba barnaamijkeena waxaa inoo fududeeya waxa weeyaan Cali Macaw Aweys. Idinka oo sidaan horeba idinku sheegay aad surgerygiisa aad ka heli kartaan waxyaabo fara badan oo ay kamid yihiin full blood check, iyada oo weliba dhiigga lagugu sameynayo sida aad adigu aad jeceshahay, checkinka lagu sameynayo amaba dhiigga adigu aad doonayso, hadduu special hadduu dhinaca hormoonada noqdo iyo weliba qaar kale oo fara badan. Caloosha, scankii caloosha ayaan ka maqnayn, iyo weliba dumarka uurka leh checkupkoodii oo joogtaa, iyo weliba scankii iyo waxyaabo kale oo fara badan. Bal aan kusoo dhaweeya dhinaca telefoonada. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda oo magacaaga qalbiye?
Waan ku dhawahay. Waa
Nimco, telefoonkaagu iga gogoya qalbiyey, codkaa kor iga qaad adoo mahadsan.
Soo wacayaa Switzerland.
Netherland.
Switzerland.
Switzerland, sorry, my mistake, my apology. Haye, kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda. Maxaad inoo wadaa caawa, Nimco?
Waan ku dhawaa, mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo familigeyga. Dhammaan reer Cabdullaahi Bilaawan meel kastay joogaan aan salaamayaa. Hooyada Jaalmine Jimcaale oo ku nool wadanka Maraykanka aad baan salaamayaa. Dhammaan walaalahayga ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamayaa. Sheekh Cabdullaahi waan salaamayaa, iyo Faadimo Guray waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibteeda qaaliga ah aan u xiisay, Amina Yuusuf, aad baan salaamayaa. Maama Caashi Cali Maxamed aad baan salaamayaa ayadana.
Haye.
Waxaan leeyahay salaam wacan. Waxaan rabaa inaan dalbado hees.
Heestee dalban lahayd?
Heesta Farxiyo Kabayare ee Hooyo Run.
Waa hagaag, Faysal ayaa already dhex dabaalanaya kaydkii Royal. Hadday diyaar noo noqoto caawa waad nala daawan doontaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, anigoo jecel weliba intaad salaamaysayna in ay kaaba guddoomeen oo salaan aad u qurux badan adigana ay hawada ay ku soo marinayaan. Waa hagaag, dhinaca warqadaha iyo tahniyadaha aniga oo jecelba in aan kusoo dhaweeya, bal horta aan ku horeysiiyo dhinaca salaamaha. Ugu horeyn waxa aan salaamayaa bay yidhaahdeen bahda Royal TV, gaar ahaan barnaamijka Dalbooda. Aad baan idinka guddoonay, anaga oo kale ah bay yidhahdeen hooyo Trig Bashiir Caleen, hooyo Nasri Bashiir Caleen, Ibraahim Cabdi Khaliif oo loo yaqaano Yamani, Cami Cabdi Khaliif, Jees Cabdi Khaliif, Ubax Aadan Ibraahim, Fardowse Aadan Ibraahim, Cabdikaad Aadan Ibraahim, Khadar Aadan Ibraahim, Abshir Aadan Ibraahim, Nimco Axmed, Bashiir Axmed, Amiire Axmed. Annaga oo dhammaantiyo kala joogna bay yidhaahdeen magaalooyinka Jigjiga, Goday, Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Waxaan halkan tahniyad u diraynaa bay yidhaahdeen Saciid Cabdi Khaliif iyo Farxiye Aadan Ibraahim oo wiil ugu dhashay bay yidhaahdeen magaalada Goday 27-kii bishan Oktoobar, waa inka wiilkaas yar oo loo bixiyey Yaasir Saciid. Waxa aan leeyahay Yaasir yare soo barbaar, Ilaahay kaa dhigo kii dalkiisa, dadkiisa, dadkiisa iyo weliba waalidiintiiba adeeca. Okay, warqada kalena waxaa lagu bilaabay: Assalaamu calaykum. Ugu horeyn magacaygu waxay tiri waa Fahmo Abuukar Sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka, khaasatan Aamino. Aad baan kaaga gudoomay qalbiga, adigana waan ku salaamaya. Waxaan ka salaamaya bay tiri waalidiintayda oo ugu horeyso hooyaday macaan Suleekha Axmed Ducaale, iyo bay tiri aabbo Abuukar Sheekh Maxamed, ayayo Ruun Maxamed Diiri oo joogta bay tiri Somaliland, ayay Caashe Maxamed Aweys oo joogta bay tiri degmada Xamar Jajab, Saciid Axmed Ducaale oo jooga bay tiri Jabuuti iyo caruurtiisa, Axmed Cabdi bay tiri Axmed Ducaale oo jooga Norway, Khadrakoos Axmed Ducaale iyo ciyaalkeeda, Farxiye Axmed Ducaale iyo ciyaalkeeda, Hinde Axmed Ducaale iyo ciyaalkeeda, Basro Abuukar Sheekh Maxamed, Maxamed Abuukar Sheekh Maxamed, Safa Abuukar Sheekh Maxamed, Samsam Abuukar Sheekh Maxamed, Caashe Abuukar Sheekh Maxamed iyo tiri asxaabtayda oo dhan oo aanan soo koobi karin meel kasta oo ay joogaanba. Waxay tiri salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan idiin soo diraya. Waxay dalbanaysaa fanaanka aadka u daadayar leh Nimcaan Hilaac, heesihiisa mid ka mid ah ayaan dalbanaya ayay tiri. Waa hagaa qalbiyey, wadnala daawan doonta caawa haddii uu waqtigu nagu simo. Warqadana waxa ay ka timi, magacaygu wuxuu waa Sakariya Cabdilaahi Xasan, waxaan joogaa Addis Ababa. Waxaan salaamayaa bahda Royal, khaasatan daadiyaasha Dalboo Daawo, gaar ahaan Aamna Dhufays. Aad baan kaa guddoomay Sakariya, adigana salaan aad u qiimo badan ayaan dhammaantayo aan kuu soo dirana. Waxaan salaamayaa buu yidhi dhammaan ummadda muslimiinta ah buu yidhi iyo qaraabadayda oo ugu horeysa buu yidhi hooyaday qaali Asmo Sheekh Yuriyo, Ayaana Cabdilaahi, Saare Cabdilaahi, Fahme Cabdilaahi, Anas Cabdilaahi, Nimca Cabdilaahi, Khadar Cabdilaahi, Subeer Maxamed Ayuub buuri iyo dhammaan shacabka ku nool buuri gobolka Nogob la yidhaahdo ee magaalada buuri Fiiq. Waxa aan u malaynayaa in ay yihiinuun xagga iyo Etoobiya, waa garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaan jeclahay Sakariya in ay dhammaantoodba faamiliga iyo weliba ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba ay kaa guddoomeen. Waa hagaag. Assalaamu calaykum. Magacaygu wuxuu Cabdicasiis Dhacar oo jooga buuri Wajeer, waa Kenya. Waxaan salaamayaa buuri aabbahay Dacar Dhaqane iyo dhammaan reer Dhaqane meel kasta oo ay joogaanba. Waan jeclahay inay iyaguna ay kaa guddoomeen. Dhinaca telefoonada haddaan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam baay qurxee.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda, magacaaga qaaliya adoo mahadsan.
Khadiija Cabdulaahi Ganaya leedhaa, waxaan kasoo hadlayaa Walaweyn.
Khadiija, Walaweyn waa Kenyaan u malaynayaa, soo ma?
Waa Soomaaliya.
Soomaaliya, waa hagaag. Haye, maxaad inoo wadaa caawa adigoo weliba wadankii nagala soo xidhiidhay? Waan kaaga mahad celinaynaa. Haye, maxaad inoo wadaa?
Adigaan ku salaamayaa iyo dhammaan shaqaalaha Royal TV.
Waan kaa guddoonnay, adigana waan ku salaamaynaa si aada u qurux badan weliba. Haye, yaad kala salaamaysaa?
Waxaan halkaan ka salaamayaa caruurtayda.
Haye.
Ugu horeeya Yaxye iyo Yuusuf, Raxmo iyo Sihaam. Waxaan kaloo salaamayaa odagayga Garaad. Waxaan kaloo salaamayaa hooyada iyo aabahay oo ku nool Walaweyn.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano.
Absolutely. Waan jecelahayba dhammaantood Khadiijay in ay kaa guddoomeen, annaguna salaan aada u qurux badan baan kugu salaamaynaa. Aad baad u mahadsanta.
Heesta fanaanada quruxda badan Saaluuja Abshir aan heeseeda ayaan jeclahay.
Heesaheeda mid ka mid aad doonaysaa?
Ha, mid walba midba midda kale way qanisaa.
Absolutely, waa hagaag, siday u ciyaartaaban jecelahayba anugiye. Waa hagaag qaaliya, waad nala daawan doontaa hadduu waqtigu nagu simo. Waa hagaag, mar dhaweyto Samiira oo nagala soo xidhiidhisay waddankaasi Netherland waxa ay tidhi waxa aan doonayaa inaan caawa Aada iisoo daysaan waxa weeyaan Farxiyo Kaba Yare iyo Dalmaryare, heesteeda Dhunkasho. Daawasho wacan.
Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa.
Dhayihiyo aragga dhabku jeclaado, dhayihiyo aragga dhabku jeclaado.
Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa.
Dhayihiyo aragga dhabku jeclaado, dhayihiyo aragga dhabku jeclaado.
Dhulku meelu badlo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee.
Sida dhibic roob iyo dhool soo ilaacay, dhawaqaaga hadalkuba wadnuhu ku dhacaya.
Dhulku meelu badlo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee.
Sida dhibic roob iyo dhool soo ilaacay, dhawaqaaga hadalkuba wadnuhu ku dhacaya.
Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Dhayihi naftaydu markaad dhol cadayso, dhaabankay saraaxaday xaddu i dhaqaaqda.
Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Dhayihi naftaydu markaad dhol cadayso, dhaabankay saraaxaday xaddu i dhaqaaqda.
Duxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo, duxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo.
Dhami waxyahaygiyo qalbigada dhayaysa, dhami waxyahaygiyo qalbigada dhayaysa.
Duxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo, duxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo.
Dhami waxyahaygiyo qalbigada dhayaysa, dhami waxyahaygiyo qalbigada dhayaysa.
Jacayl dhab weeyo daldheel ma ahe, unigii la cunayiyo dhefoonka quuste.
Cashaqu dhankayga uu ku dheeryahay, dharartidna maahe, adun hayga dheera.
Quuse.
Cashaqa dhankayga uu ku dheeryahay, dhararkana maahe, adun hayga dheera.
Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu idhaqaqda.
Dayihi naftaydu markaad dhol cadayso, dhaabankay saraaxaday xaddu i dhaqaaqda.
Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu idhaqaqda. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu idhaqaqda.
Heestii Dhunkasho ayaad nala daawanayseen. Waxay ahayd dalabaadkii Samiira oo nagala soo xidhiidhaysay Holland. Waan jecelay inay Samiira still ayna sugayso, ay dalabaadkeeda u fadhidayo, ay ka bogatay heestaasi quruxda badan leh. Fanaaniinta aan kala dhicin yaa kala ahayd Dalmaryare iyo weliba Farxiyo Kabayare, iyagoo labadoodaba kamid ah asxaabtayda aadka u qaaliga salan aada u qurux badan ayaan ku salaamaya. Bal dhinaca telefoonada haddaan kusoo dhaweeyay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda oo magacaaga qalbiye.
Qalbigay, magacayga waxaa la yidhaahaa Maama Luul Faarax Ibraahim.
Haye, xagee?
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gabadhayda Deeqa Axmed iyo saygeeda Axmed Maxamed oo ay gabari ugu dhalatay magaalada Birmingham.
Maasha Allah.
Gabadha oo magaceeda loo bixiyey Ajwa. Aniga iyo caruurtayda iyo asxaabtayda oo dhan, Qadar Olol, Mukhtaar Olol, Samiiro Olol, Xasan Olol iyo dhammaan reer Olol iyo dhammaan reer Faarax Ibraahim meel kasta oo joogaan dal iyo dibadda, iyo gabadhayda saaxiibadeed Maryam Xaaji Jasiira, Farfuun, Urjufey, Xalkaltuuney, Shamse Xaaji Jasiiro, Shamse Faarax Ibraahim iyo dhammaan caruurteeda iyo saaxiibaday Nuurte Maxamed, Ayfaamow, Shukriyey, dhammaan aniga iyo asxaabtayda iyo saaxiibadayda iyo inta aan jeclahay iyo inta i jecel oo dhan, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gabadhayda oo gabadh ugu dhalatay Good Hope Hospital, Birmingham. Waxaan leeyahay soo barbaar maamo, si dalkeeda, diinteeda iyo dadkeeda anfacda Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Royal TV iyo asxaabtiisa iyo shaqaalihiisana waan u hambalyaynayaa, waana salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Salaan aada u qurux badan ayaan anakuna kugu salaamaynaa, Maama Luul. Tahniyada aadka u qaaliga aan anagoo kaala qayb qaadanaynaa, waxa aan leeyahay mabruug, mabruug, mabruug. Ilaahay ha ka dhiga beebiya daayar tii waalidiinteeda adeecda ayaan weliba aniguna aan u raacinayaa. Wahagaag, mar dhaweyto waxa ay naga soo dalbatay hees Saare Axmed ay leedahay ayaan doonayaabay tidhi caawa. Waa Saare Cismaan Kaahino, Bristol nagala soo xiriirisay. Annaguna waxaan kugu casunay Sahraay, Sahra Axmed iyo weliba Farxaan Xidig ma kala dhacaane, Sayloo Guyaal Badan. Daawasho wacan.
Seelseelna loo degay sanaad geelu badi dhalay. Sayloo ku yaal badan subaxa kalishi, seelseelna loo degay sanaad geelu badi dhalay. Oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, Reeraha sintoodiyo kay masaable loo dhigay. Hoy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, hoy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, reeraha sintoodiyo kay masaable loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saareeshigaawaha oo baar qabsoohani isagoo ah laba sadar soofeeyey miciido ka shanqariyey doobtii. Salaadii la roorsaday hubunkii ku saydho, bal halkuu ku simaayo sugayaan inuu helo subaxii bariisada sidadan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raaca, sanka kula raaca, sanka kula raaca, sanka kula raaca.
Sumalbadiid lagu shubay oo isabacda ceelkiya sohduu tahay agtiiso. Sumalbadiid lagu shubay oo isabacda ceelkiya sohduu tahay agtiiso. Loogu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, loogu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, saddex kura daaqo weli ansad yari araaga. Loogu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, loogu dhasho sacbada oo sidii uu hawsane, saddex kura daaqo weli ansad yari araaga. Hooseeto iyo gabar labadaba ka saahiday oo salo u dagaaliyo hidigay sarayaha oo saraarta naxdiyo timaho isku seexdeen oo sayga qarqi. Sarajooga iyo muug sankuleey efla keliga adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le.
Sagal gaaxday roob suba silhaweyda soo gudhay waaguna ku sarakay salaan joogni dheerkii. Sagal gaaxday roob suba silhaweyda soo gudhay waaguna.
Simantahay nuurkuna sabootiyey, cadeeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, oo waqalsintadabiyo kula ma socotiyo. Cadceeduna la simantahay nurkuna sabootiyey, cadceeduna la simantahay nurkuna sabootiyey, oo waqalsintadabiyo kula ma socotiyo. Kala socday dhibiciyo midab sibaakhiyo wada siraatiyo madow suul dhalaal xiga, saddexdaa miduu yahay qof sugay kala garan oo beelsanaagiyo. Kusurmiday saraar godan saadaalinayso falhalkuu ku simaayo sugayaan inuu helo subaxii bariisada sidadan jaleecada saxasaxa udgoon badan sanka kula sanka kula sanka kula sanka kula.
Waa hagaagi daawadayaal, codadka aan kala dhicin ee aad daawanaysaan waa fanaanadeenii codka macaaneyd Sahra Axmed Jaamac. Dhinaca iyo kalaasigii ayaan dib ugu noqono, waxaa dib inoogu celisay caawa oo ayna xasuusisay Sahra. Waxay tidhi waxaan doonayaa hees Sahra Axmed leedahay. Waan jecelahay Sahra Cismaanka ahayd in aad nala daawanaysay iyo weliba intii aad u doortayna ay si fiican ay uga bogteen iyaguna, iyadoo oo weliba waqtigu aad inoogu yaraya. Waxaan jecelahay heesta inaad ka bogan doontaan ku celinta barnaamijka, anoo weliba aad uga cudur daaranaya. Bal dhinaca telefoonada aan markana aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum, asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbooda oo magacaaga?
Walaala, waan ku dhowahay 100%. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygana waa Axmed Cabdiraxmaan Aadan, waxaana kala soo hadlayaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waan ku mahadsanahay, waan ku faraxsanahay inaan kala qayb qaato TV-ga Royal TV. Waan markii ugu horreysaan kala qayb qaadanayo yaaniye salaamaha. Awalan, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, aniguna aad baan ugu faraxsanahayba iyadoo ay tahayba markii ugu horreysay aad igala qayb qaadato in aan caawa codkaaga halkan aan ka maqlo. Waan kugu soo dhaweynayaa gamco furan. Kusoo dhawow barnaamijkeena Dalbooda. Haye, caawa markaa fursadda qaaliga adoo ka faa'iidaysanaya, horta waddankii sidee lagu yahay? Ma lagu fiican yahay?
Wallahi dalka Soomaaliya, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuu noo barakeeyey.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu dhaqanqabnaa, maasha Allah. Hadda waxaan kala hadlayaa suuqa ugu weyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Maasha Allah. Haye, maxaad inoo wada caawa markaa?
Amnigeedana okay, waxaan salaamayaa dadka eheleyda dhammaan meel kasta ay joogaan iyo dadka Soomaaliya, muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Marka koowaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamayaa ehelkeyga meel kasta ay ku kala nool yihiin. Awalan hooyadii Saxan Diini, marka xigta walaashay Xabiibo Cabdiraxmaan Aadan, marka xigta Xamdi Cabdiraxmaan Aadan, Maha Cabdiraxmaan Aadan, Sari Cabdiraxmaan Aadan iyo Xabiibo caruurtay dhashay dhammaantood, Xamdi caruurteeda, odaygeeda dhammaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, is arag dambe.
Maasha Allah.
Hadduu Allah awoodda la idmo. Waxayna ku nool yihiin dalka Finland. Waxaana ilmaami karin oona ka tegin walaashay Hodan Cabdiraxmaan Aadan oo ku nool dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan kaleeto salaamayaa dalka aabahay oo ku nool magaalada Caabuwaaq ee dalka Soomaaliya, aabahay Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan leeyahay aabe, haddii aad nooshahay, haddii aad dhimatayba, jannadu Ilaha ha ku geeyo. Marka xigta hooyaday baan salaamayaa oo ku nool magaalada Caabuwaaq. Waxaan leeyahay hooyaday Xaawa Jaamac, sidoo kale ayadana Ilaahay jannada subxaana watacaala ha kugu bishaareeyo. Marka xigta Ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fursadda weyn oo isiisay walaashay macaan.
Insha Allah.
Marka xigta waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclahay inaan dhammaan walaalahay ay macnaha Allah subxaana watacaala inuu iskaayo tuso meel kasta ay ku nool yihiin.
Insha Allah.
Hodan, Mahad, Dede, hooyo Saxan, dhammaan waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala gaalada hay ka nabadgesho, jannada ay kugu bishaareeyo.
Maasha Allah. Aniguna salaan aada u qurux badan ayaan ku salaamaya Axmed, anigoo jecel eheladiisa inta uu sheegayba iyo weliba aada u fara badan, maasha Allah, meel kastay joogaanba in ayba la qaybsadaan farxadda caawa codkiisa halkaa ay ka maqlayaan, oo iyaguna salaan aada u qurux badan ay halkan ay uga soo gudbinayaan. Annaga oo kuba dhow programkeena dhammaadkiisii uu noo soo bushgaranayaba dhinacii newska ba dhinaca tahniyadaha caawana ana kusoo dhaweeyo. Warqadanina waxa ay ka timi waa Maama Luulu Maxamed Axmed binti Maxamed Axmed iyo weliba Shaafici Sheekh Cali Onest, waryaheena aada wada garanaysaa, tijaabi nasiibkaaga qac ka sii yaa kale hee, iyo weliba Kiin Cumar Makaraan. Caawa waxaan u malaynayaa warqadan iyo tahniyadan wariyayaal fara badan ayaa ku jiro, looma kala hadhine. Waxaa kaloo ka mid ah Kamaal Xasan Xuseen oo loo yaqaano Qalirow, iyo weliba Iftiin Axmed Sheekh, Xaawo Maxamuud Yuusuf Axmed Sheekh, Yaxye Shariif Cali, Cabdirasaaq Shacbaan iyo weliba Yaraankii Khatrow iyo Xakiimo Cumar Makaraan, Maryan Siciid Mire, Nafiso Cabdi Abshir, Aniso Yuusuf Gutale, Roodo Bootan, Liin Abshir Indhacad iyo Maxamed Gendarshe. Aad iyo aad ayaan salaan aada u qurux badan aan ugu dirayaa Maxamed Gendarshe, asxaabtida runtii aadka igu qaaliga ayuu ka mid yahay. Loomaba kala hadhinba caawa oo waa dhinacaa iyo Imaaraadka, Dubai iyo weliba Ajmaan, asxaabtii umay kala hadhin. Deeq Xanteeye ayaa ka mid a, Mahad Hanad Maxamed Xasan oo Jacaylow loo yaqaano ayaa isaguna ka mid a, iyo dhammaan bay yidhahdeen asxaabta reer Dubai iyo reer Ajmaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, anigoo weliba jecel asxaabtayda amaba dadka taageerayaasheena ee ku nool Dubai. Salan aad iyo aad runtii u qiimo badan ayaan idiin soo gudbinaynaa anigiyo Shaaficiba, annagoon u kala hadhin. Waxay halkan hambalyo aada u qaaliya, iyadoo warqadan aada loogu fara badan yahay ay oo weliba mehera ay u dirayaan weriye Cabdiqaadir Axmed Sheekh oo luga badan loo yaqaano iyo Muna Cabdalla Bahdoon oo meherkooda uu ka dhacay bay yidhahdeen magaalada London 23-kii bishan Oktoobar ayaan ku jirno, waa 20 inke. Aniguna waxa aan leeyahay gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa isku waara, ubad khayr qabana kala hela ee weliba wada jiree nabadgala. Dhammaan asxaabta halkan ku dhanna Salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan aniguna idiin soo gudbinaya. Caawana arooska aan loo kala hadhin, anuguna da waxaan u doorayaaba Nimco Yaasiin iyo codkeedii macaanaa in aan ku soo dhaweyn doono mar dhow, weliba tahniyadahoo fara badan dartood. Bal iminkana warqadana waxa ay ka timi, waxay yidhahdeen waxaa halkan tahniyadii aroos ka diray bay hooyo Khadre Maxamed Siciid iyo caruurteeda, Ifraax Maxamed Siciid caruurteeda iyo saygeeda, Xawa Maxamed Siciid Geel Cawaarshe loo yaqaana iyo caruurteeda, Madiina Ismaaciil Jaamac iyo caruurteeda, Nimco Faarax Shire iyo caruurteeda, Xamdi Xaashi Diiriye wiilkeeda Axmed Shaakir, Aasiye Saciid Jaamac iyo caruurteeda, Shiina Miraaf iyo gabadheedaba, ayeeyo Xaawo Xirsi Maxamed iyo caruurteeda, ayeeyo Faadumo Xirsi Maxamed iyo caruurteeda, awoowe Axmed Xirsi Maxamed, abti Maxamed Maxamuud Xamari loo yaqaano iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Aamina Xirsi Cabdi, Khadre Xirsi Cabdi iyo dhammaan baydhaan reer Cabdi Xirsi iyo reer Xirsi Cabdi, iga raali ahaada, Hibe Faarax Cabdi, Umalkhayr Faarax Cabdi iyo caruurteeda iyo dhammaan reer Faarax Cabdi, Shukri Cumar Cali iyo Liin Axmed Jaamac, Maxamed Axmed Cismaan oo loo yaqaano Agandi iyo weliba dhammaan reer Agandi bay yidhahdeen, Khadre Shiina Dheere iyo dhammaan reer Shiina Dheere, dhammaan dadkaasi oo kala jooga bay yidhahdeen Puntland, Somaliland iyo caalamka intiisa kaleba. Waxay halkan tahniyad aroos u dirayaan Maxamed Cabdi Kilwe iyo Ayaan Xaashi Diiri oo arooskoodu ka dhacay bay magaala madaxda gobolka Karkaar ee Qardho. Isku waara, ubad khayr qabana kala hela ayay leeyihiin. Aamiin, aamiin, aamiin ayaan aniguna aan leeyahay. Warqadana iyaduna waa tahniyad aroos. Waxa ay ku bilaabeen: waxa aan aada u salaamaynaa bay idhahdeen bahda Royal TV, iyada oo weliba ay nooga timi xafiiska Royal TV ee Qardho aan ku leenahay. Yaxya Nuur ayaa warqadani isagu kusoo farayaraystay. Aad baan kuu salaamaya, Yaxya. Waxaan halkan tahniyad aroos ka dirayay buu yihi hooyo Khadre Maxamed Siciid iyo caruurteeda, hooyo Ifraax Maxamed Siciid iyo caruurteeda, saygeeda Xaawo Maxamed Siciid Geel Cawaashe iyo caruurteeda, Madiina Ismaaciil Jaamac iyo caruurteeda, Nimco Faarax Shire iyo caruurteeda, Xamdi Xaashi Diiriye wiilkeeda Axmed Shaakir, Aasiya Siciid Jaamac iyo caruurteeda, Shiina Miraaf, iyadoo weliba halkan lagu fara badan yahay oo mar labaad uu noo soo diray Yaxye isagu warqadan, Faadumo Xirsi Maxamed iyo caruurteeda, awoowe Axmed Xirsi Maxamed, Maxamed Axmed Xamari iyo xaaskiisa, dhammaantood iyaga oo aan u kala maqnayn, iyaguna waxa ay halkan hambalyo runtii aad iyo aad u qaaliya ay uga dirayaan boqorka iyo boqoradda Maxamed Cabdikilwe iyo Ayaan Xaashi Diiriye oo arooskooda iyaguna uu ka dhacay bay 27 bay yidhahdeen Sebtembar 20 magaala madaxda gobolka Karkaar ee Qardho. Aad iyo aad ayaan aniguna ugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Barnaamijkeeniina intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Aniga Amno Dhufays ayaa idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamada mar walba waa Faysal Macaw Shariif. Heesaha quruxda badan ee aad daawanayseen isaga ayaa inoo soo diyaariya, editingka inoo soo sameeya. Dhinaca caawa xiriirinta dadweynaha waxaa si wada jira inoogu soo gudbinayay waxa weeyaan Naasir Yare iyo weliba Shaafici Sheekh Cali. Caawa weliba waxaa marti noo ah Axmed Yare, isaguna halkan caawa aan salaan aad iyo aad aan u dirayo qiimo qiimo le aan ku salaamayo. Axmed Yare, iga guddoon salaanta si aadka u qiimo badan. Haddaba barnaamijkeena waxa aanu kusoo gebagabeynaynaa waxa weeyaan Nimco Yaasiin heesteedii arooska, intay isguursatay, intay ismehersatay iyo weliba tahniyadaha caawa halkanba waxa aanu leenahay heestii arooska Nimco Yaasiin kusoo dhawaada. Intaan dib u kulmi doonana dhammaanteen waxa aanu idinkaga tegaynaa maca salaama, horta caafimaad, bye bye.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Runtayaa caddayn karaa. Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa. Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.